Ninka raggii markuu haasaawayo waa inuu si serious arrimaha uga sii hadlo. Widhaa in adeeray jiifka see isku tihiin, nin aada u dakran baanay sanadkee, maxaad iga tari kartaa? Bal duruufahayga, waayahayga wax ma ka qaban kartaa? Gabadha laftigeedu waxay xaq u leedahay saxdaa inay ka hadli karto, waa muhiim. Laakiin se haddii goodhow la isku aamuso, dee daraqdan baa ka dhacaysa, dhib badan baa dhacaya. Iyadoo gabadhaada ah haddana waa inaanay dee koodhan telefoonkaaga ayaad maxaa ku dhex jira weye. Ninka ragga ahi markaad waa inaan wax kasta arkin. Gurigaaga markaad soo gasho, haddaad tira wax kasta haddaad u fiirsato, reerkaasi wuu dumaya. Hada koowaad waxaa la yidhaha, gabadh haddaad rabto inaad dhaqdo, hayin baa loo noqdaa. Hayin nin dagaal ku jira iyo iska dhic iyo xamaasad iyo emotional gabadh ma hayn karo. Soomaalidii horena waxay odhan jireen labaha oo kaleo, waxay odhan jireen hoodana waa loo badiyaa, hadalkana waa laga yaraystaa. Yani ninkii maanta oo dhan isagoo soo shaqaynaya, haddii gurigiina culays iyo buuq iyo maaragtay xilli aan lala hadli karayn ninkii raggaa lala hadlo oo la waaye fahmi waayo, waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha guriga burburiya. Sidoo kale haddii gacmo shisheeye soo galo guurkaaga, habaryartaa baa sheegaysaa, haddii ididaa soo gasho maalintaas ayuu faraha ka baxaya. Su-aasha haddaan usoo laabto, waxaa jira tiirar guurku ku guuleysto marka la isguursado kadib. Tiirasha waxaa ugu horeeya kow, labadan qof inay is aaminaan inay waxna wada leeyihiin, waxna kala leeyihiin. Si kale aanu dhigo, gabadhan adiga hortaabay nooleyd, qof jiroo caadiya oo duruufaheeda la soo noolaatay baad wax ku darsatay. Adiguna gabadhay, ninkani dee isagoo faaraxo oo waxa weeye dhowr iyo 20 jira baad la kulantay oo waayihiisii iyo noloshiisii soo qaatay oo dee duruuftiisa la soo noolaa. Marka waxa weeye qodobka koowaad waa inaad qofkan waxna wada yeelataan, waxna kala yeelataan. Waa inay reer uu jiro iyadoo gabadhaada ah, haddana waa inaanay dee koodhan telefoonkaaga ayaad maxaa ku dhex jira Ama de ha waa in ama aanay gabadhii aanad dee waxyaabo yararoo hoose oo de waa in xoogaa.
Idhib.
Si kale haddaan u dhigo, waa in la is ixtiraamo. Qof qof awood ku haysan karaa maanta ma jiro. Nidaamkii dictatorka waa soo dhamaaday. Ilmaha yaree dhashay baanad xoog ku haysan karin. Maxaad u malaynaysaa gabadhan oo bini aadan oo ku sheegayso madaxa tima kule oo aad bay u adagtay? Soo saas maaha. Marka waxa qofki Soomaalida waxaa odhan jiray, nin ragi walaal walaal wuxuu ku dhaamo la waa. Marka ixtiraamku waa shayga koowaad, in labada qof is ixtiraamaan arrinta koowaad weeye. Arrinta labaad waxaa la yidhaahdaa luqadda Carabiga waxa lagu dhaha attakaaful. Takaafulku waxa weeye ninka ragga ahi markaad waa inaan wax kasta arkin. Gurigaaga markaad soo gasho, haddaad tira wax kasta haddaad u fiirsato, reerkaasi wuu dumaya. Gabadhuna soo kale hadday wax kasta u fiirsato, isku fiirsiga noocaasi ee bit by bit wax loo qiimeynayaa wuxuu soo saarayaa ceebo fara badan. Marka waxa weeya waa in si rimagaalnimaa wax loo xaliyo. Waana siduu Nebi Maxamed samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Si kale haddaan u dhigo, waa xikmad. Xikmadda waxaa la yidhaahdaa inaad tiraahdo hadal habboon, wakti habboon iyo sida ugu habboon, iyo inaad samayso ficil habboon, wakti habboon iyo sida ugu habboon. Nebigu alayh salatu slam mararka qaar isagoo intuu masaajidka ka kaco, isagoo qofkii ficilka sameeyey fadhiyo, haddana nebigu wuxuu lahaa famaa baalu aqwaamin facaluu kida wa kida buu nebigu lahaa alayh salatu salaam. Alla dad arrinkoodu muxuu yahay sidaa iyo sidaa sameeyey. Hadda kii sameeyey wuu fadhiyaa, laakiin ma odhan hebelo maxaad saa u samaysay. Nebigu ma odhan alayh salatu wasalaam. Walidaalika waa inuu qofku garan karo xilliga la hadli karo iyo xilliga wax layska indhatiri karo. Waa in xaaladdu noocaa noqoto. Qodobka saddexaad waxaa la dhahaa attakaafur. Waxa weeye waa in dee la iscafin karo. Soomaalidii hore waxay odhan jireen bahasha la yidhaha dhiisha, odayaashu waa fadhiyaane, mise amahaantu adiga kugu san iyo adiga kugu san bay burcadka subaga ah ku keentaa. Marka dhinacaa loo raxo, aduu qaado, aduu qaado, middle sidekaasaa waxaa ka dhalanaya burcadkii subaga ahaa. Marka tanaasulku wuxuu caawiyaa sirta guurka guulaysta. Hadduu laakiin qof kasta idhaahdo aniga tayda lay dhaafi maayo, de waxa weeye ijiid aan ku jiide.
Waa gacmo daalis.
Waa gacmo daalis. Qodobka saddexaad raggu khuseeyaayo, waxaa la yidhahdaa dumarka waxaa lagu dhaqaa saddex ha baa lagu dhaqaa. Haddaad doonayso gabadh inaanay kaa tegin ood dhaqdo, saddex ha baa lagu dhaqaa.
Odayaasheenina horena laba ha oo kale sheegi jireen, waa shan ha. Bal aan saddexdan ha ee casrigaa horta ku daro. Ha-da koowaad waxaa la yidhaha, gabadh haddaad rabto inaad dhaqdo, hayin baa loo noqdaa. Hayin nin dagaal ku jira iyo iska dhic iyo xamaasad iyo emotional gabadh ma hayn karo. Marka ha-da koowaad waxaa la yidhaha hayin baa loo noqdaa, ha lagu rarto, haybadoodana waa la dhowraa. Gabadha haddaabad qaawiso, mar gabadhaada noqoto, lama bahdilo. Ilaahay wuxuu uhi: fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Ama wanaag iyo karaamo iyo sharaf ku hay, ama wanaag iyo karaamo ku sii daayo ku fasax. Waxa la yidhaha ila meerayso oo dhexo xaasi xaasidi ma jirto. Aan iska laalaadno, aan isla aakhiro isla tagno, waa mushkilad weeye. Ha-da saddexaad, haybad hantidooda lagama mid noqdo, oo dee nin hogaamintii lagala wareegay iyo qawaamadii oo gacantii dee hogaamintii. Ilahi wuxu uhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Rag buu Ilaahay qawaamadii hogaaminta siiyey, isagaana inaga xikmad badan. Laba shay bay ku heleen: bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdin oo hogaamina, iyo wa bimaa anfaquu, iyo gacantii iyo waxbixintii ah. Marka haddii lagu soo biilo, dulqaadkeeda yeelo. Qodobka kale, Soomaalidii horena waxay odhan jireen laba ha oo kale oo waxay odhan jireen: hoodana waa loo badiyaa, hadalkana waa laga yaraystaa. Yacni dumarkana lama tirsada bay yidhaahdeen. Hadday gabadhu kugu qayliso, libaaxa noqon, gurigaaga libaaxa ka noqonin, xoogaa baarkin yaro gal. Waay dumarku waa cawaatiftaa ku badan xaalado dumarku. Midda kale emotionalkoodu farbadayey, mar dhiiggii bay helaysaa, mar ilmay caloosha ku sidaa, mar xaalad baa isaga furan. Marka waa inaad adkeysigeediina aada leedahay, aanad moodin adiga sidaada lagu erinayo. Qodobka kale ee runtii ka mida sirta guurka guuleysta waxaa ka mid a waxa weeyaan waxaa loo yaqaano inaad Ilaahay guurkaaga kaga cabsato. Marka aad mas-uuliyadda Ilaahay dartii u qaado, aduu aanad waxba ka hagran, Ilaahay baa kula garab gelaya subxaana wa tacaala. Waayo Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi, buu nebigu uri alayhi salatu wasalaam. Waxaa idinku akhyaarsan ka reerkiisa u akhyaarsan. Ninka raggaa waxaa la rabaa banaanka inuu libaax ka ahaado, laakiin inuu gurigiisa uu normal ku noqdo. Sidoo kalena gabadhu, waxyaabaha laga rabo dumarka ee guurka ku guuleysta waxaa ka mid ah gabadhu inay wax maqasho. Ina rag dhibkiisi waxa weeye marka waxba laga maqli waayo oo gabadhiina ay tiraahdo: anta alamiir wa ana alamiir faman yasuuqu alximaar, bay dhahdaan Carabta. Adiguna amiir baa tay, an amiir baan ahe, dameerka yaa suuq geynaya marka? Lakiin waxay u baahantay gabadhu inay ninkeeda dhegaysato, ixtiraamto. Saasay maaragtay guurka uu ku guuleystaa. Ugu dambeyntii, waxyaabaha guurka ku guuleysta waxaa ka mid ah in wax laysku hadiyeeyo. Nolosha casriga ee waqtigan aynu joogna, romantignimadan aan laga tegin, oo ninku reerkiisa ka warqabo, gabadhu ninkeeda ka warqabto, oo dee laysduru fahmo. Ninkii maanta oo dhan isagoo soo shaqaynaya, haddii gurigiina culays iyo buuq iyo maaragtay xilli aan lala hadli karayn ninkii raggaa lala hadlo oo la waaye fahmi waayo, waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha guriga burburiya. Sidoo kale ninkuna dee gabadha waa inu waayahayo duruufta uu la dareemo, oo habeenada qaar banaanka usoo saaro, oo waxa weeye maaragtay uu farxaddeeda ilaaliyo, oo wax u hadiyeeyo, oo markay umusho ama markay xaalad gaara ku jirto ka farxiyo, oo maaragtay waxa weeyaan in xaaladda la dejiyo oo aan laysku arag qof labada qof inay isku arkaan waxa weeye laba qof oo maaragtay wax wada dhisaya oo maaragtay aan interest aanay jirin. Intaas marka laga yimaado, waan yaro dheereeyey. Waxyaabaha guurku ku guuleysto waxaa ka mid ah in aan sirtiinu banaanka u bixin. Carab iyo maxaa la odhan jiray labadiisa daanbaan aan isqaniin, khilaaf uu imanaya. Laakiinse waxa weeyaan haddii khilaafka dhexdiinu banaanka u baxo oo third party kala imaado oo gacmo shisheeye, Soomaaliya imika waxay ka hagaagi lahda gacmo shisheeye, soo saas maaha? Haddii gacmo shisheeye soo galo guurkaaga, habaryartaa baa sheegaysaa, haddii ididaa soo gasho maalintaas ayuu faraha ka baxaya. Marka waxa weeyaan inta bahasha low profile lagu wadi karo eed idinku wax xallisan kartaan, ee gurigiina qol gaara iyo fadhi gaara aada wax ku xallisan karaysaan, ayaa runtii guurku guuleysanaya.
De waa fara badan yahay waxyaabaha guurka ku guuleysto. Waxaa kaloo ka mid ah in sir la leeyahay, sir oo dee nin iyo gabadhiisu dee waa waxa dhex maro oo noloshooda dhan waa sir. Marka inay sirtuna aanay banaanka u bixin, in la isku dulqaatona waa muhiim. Jiifkuna waa muhiim, jiifkuna waa muhiimo. Waxa weeye dad badan iminka aad bay u dhayarsadaan. Ninka raggii markuu haasaawayo waa inuu si serious arrimaha uga sii hadlo, widhaa in adeeray jiifka see isku tihiin, nin aada u dakran baanay sanadkee, maxaad iga tari kartaa, bal duruufahayga waayahayga wax ma ka qaban kartaa? Gabadha laftigeedu waxay xaq u leedahay saxdaa inay ka hadli karto waa muhiim. Laakiin se haddii goodhow la isku aamuso, dee dalaq dan baa ka dhacaysa, dhib badan baa dhacaya.